Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ninkii ahaa Vijay Deverakonda waa tillaabsaday filimkiisa Kingdom. Teaserkii laga soo bandhigana record aan caadi inuu sameeyay 24-ka saac ugu horeysa luqada Telugu keli markii la xisaabo. Wuxuu noqday atoorayaasha levelka dhexe ama tier two actorka goosgooskiisa lagu daawasho baday. Waxaan ka hadlaynaa teaser ee goosgoos dhammaystiran ma ahan. Saa darteed mar Kingdom wuxuu la imaaday overall record response uu la imaaday. Filimkan 28-ka May ee la daawan doonaa xilliga summerka, xagaaga. Waxaa leeyahay marka atoora levelka dhexa oo miisaanka culus ninkan awal buu ahay. Responsega filimkan uu la kulman innaba caadi ma ahan. Haddii sheekada click ee dhahdo, waxaa laga yaabaa Vijay Deverakonda in 60 bilood ugu horeyso atoorayaasha Telugu uu ka mid noqdo kuwooda box officeka saameyn ku yeelan karaan, sababto ee 60 bilood hadda yaaba jooga. Ram Charan waa imaada, waa banjaray. Odayaashii waxaa u kala kacday Venkatesh, uu kala kacday Sankranthiki Vasthunam. Dhalinyarada Naga Chaitanya hadda magaalka haysto, Nani iyona waa imaan doonaan iyo kuwo kaleeto. Waxaa leeyahay marka hadda filimka Kingdom xitaa Telugu oo yaabanaayan Prabhas iyo Chiranjeevi, raggii waaweynaa oo 6da bilood ugu horeysa aana joogin. Waxaa leeyahay marka hadda waxaa looga maarmi karaa Vijay Deverakonda, cala aqali gobolka xoogaa dabcan celcelin karo sida muuqato. Marka filimka Kingdom goosgooskii laga soo bandhigay innaba caadi ma ahan. Shabakada T2B aan kasoo xiganayna filimada Telugu ee levelka dhexe goosgooskooda, dabcan teaser aan dhehe, laga soo bandhigo lagu daawasho baday promada yar. Haddana kaalinta koowaad waxaa la wareegay, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Kingdom oo 24 saac teaserkiisii la kulmay 11.88 milyan oo views ayuu sameeyey. Luqadda markii la xisaabo oo Telugu oo keliyan ka hadleynaa, 330.70 kun oo like nagu helay. Labadaba all time record ay u tahay atoorayaasha levelka dhexe sida hadda muuqata ama tier twoga ah, taasoo ka dhigaysa marka ninkan kabtiisa inay waaweyn ka tahay oo aan loo geli karin. Levelka dhexe markii aan abaarno, muxuu saameyn kusoo kordhiyey? Sababta wuxuu sameeyey, sida hadda shaaca ka qaadnay, 11.88 milyan oo views uu sameeyey. Waaweynka kore ma aadeen, iska dhaafa. Waxaan soo qaadan karnaa kale Bhagavanth Kesari oo kale, 11.45 milyan uu sameeyey. Maharshi oo kale, Suldaanka, 11.14 milyan. Waa teaser kaliyan ka hadleyna. Ante Sundaraniki oo Nani atooryaasha levelka dhexe ugu saameyn badnaay, teaserka filimkaasna 10.36 milyan oo views ayuu sameeyey, wuu ka tilaabay. Family Star oo isla Deverakonda sameeyey 9.82 milyan oo views teaserka. Agent teaserkiisii wuxuu sameeyey 9.78 milyan. Spy teaserkiisii mar hore u ahaa 9.72 milyan. Daaku Maharaj teaserkiisa 9.60 milyan. The Warrior levelka dhexaana qusay asna oo hogaamiye uu ka yahay actorkii Ram Pothineni, wuxuu sameeyey 9.38 milyan oo views ayuu sameeyey. Adipurush iska dhaaf, isagana waaweynka u ahaa, laakiin teaserkiisa waa 9.21 milyan oo views Telugu markii la dhaho. Robin Hood aan soo qaadan karnaa oo Nithiin sameeyey, asigana weli aana soo bixin, teaserka laga soo bandhigo waa 9.19 milyan. Marka almuhiim, levelka dhexe marka la dhaho, hadda ninkan Deverakonda hogaan ku qabtay atoorayaasha markii laga soo bandhigaya filmadooda promada. Idinkana aragtidiina ka dhiibta. Marka ninkan waa ugu jirtaa, saaxiibayaal, sida muuqato. Dhinaca kale, filimka Kesari Veer oo Sunil Shetty iyo Suraj Pancholi iyo Vivek Oberoi hogaamiyaalkii, waxaa laga soo bandhigay teaser adag oo hal daqiiqa iyo bar soconaya. Teaserka horta waa tafaaful bila walaa dhammaad. Niman mandar difaacayna noo keeneen dabcan Suraj Pancholi iyo Sunil Shetty. Vivek Oberoi uu matalaya nin gar weyn oo kolley in laga wada laga yaabo boqortooyada Mughal iyo muslimiinta inay ka wadaan oo dabcan kusoo duulaya mandarka. Laakiin qaabka loo dhigay goosgooska innaba caadiyan. Weliba highlight waxaa qaatay Sunil Shetty, dialogue uu adeegsanayo, siduu u guuxayo, alaabtii buruski wuxuu wataa, Thor uu ku dagaalamayo wataa oo Hollywood styleka ahay, actionada uu sameynayo odag waxaa moodaa filimka asiga qaatay isuu u qaylinayo. Suraj Pancholi asigaa filimka soo gala, soo dagaalamaya, laakiin markuu Sunil soo galo iyo dialogue uu adeegsanayo innaba caadi ma ahan. Iyo dagaalka dabcan Vivek Oberoi aaraada Sunil Shetty iyo Suraj Pancholi dagaalamayaan si ay mandar u difaacaan loo keen. Waxaan sheeka soo daawanaba hadda waxaa leeyahay dabcan waa hore qarnigii 14aad mandar nagu soo duulay oo ay difaacdeen Hinduga film laga jila oo Sunil Shetty iyo dabcan Suraj Pancholi dhinacay yihiin, Vivek Oberoi uu kasoo horjeedo. Kolley teaserka laga soo bandhigay Kesari Veer innaba caadi maaha, qaab adagaa loo sameeyey. Filimkan wuxuu soo bixi doonaa 14-ka bisha Maarso, bil kadib uu soo bixi doonaa. Waana film Suraj Pancholi uu kusoo laabanayo, Sunil Shettyna uu garab siinayo, Vivek Oberoi laadar uu ku matalayo Qamarji. Marka Kesari Veer kolley waxa laga soo bandhigay caadi maaha. Haddii Hinduuga urduflayaasha iyo kuwa tafaafulka jeclay garab istaagaan, waxaa isleeyahay filimkan waa super hit iyo blockbuster waa ka dhigi karaan. Baryahana filimada asbaab loo daawado inay jirtaa, asbaabtaasuu qayb ka yahay. Marka tafaaful iyo Hinduuga uu wataa filimkan, haddii la garab istaagi doonana waa u joognaa. Dhinaca kale aan soo qaadano, Thandel wuxuu noqday hit dhammaystiran oo Naga Chaitanya hogaamiye kaya 6 maalmood ku noqday. Faa'iidana waa bilaabatay, break even bartii laga raban wuu ka tilaabay. Hadda wuxuu qayb ka noqonaa filimka labaad ee si rasmi loo hubo Telugu oo hit dhammaystiran ayuu noqday. Kan koowaad waa Sankranthiki Vasthunam oo, daawadayaal, blockbuster dhaafay. Filimkan hadda super hit wuu gaari doonaa sida shabakada T2B aan kasoo xigay. Naga Chaitanya filimkiis maxaa u suura galay muddo 6 maalmood?
Dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xareeyay 51.60 karoor ayuu ka keenay. Shareka laga helna waa 32 karoor. Ganacsigiisa guud worldwide grossna wuxuu maraa 69 karoor iyo bar, 39.80 karoor oo share ayaa laga helay filimkana. Marka hore, saaxiibada qiimaha badan, waxaa laga rabay 38 karoor dib inuu usoo celisho lacagtiisa. Intuu soo celiyaa, faa'iide ahaan waxaa laga helay 1.80 karoor. Sidaas ayuu hit dhammaystiran ku noqday filimka Thandel. Naga Chaitanya iyo Sai Pallavi hore love story super hit ugu ahay, haddana filimkan dabcan super hit ama blockbuster ayuu noqon doonaa sida muuqata. Maalinkiisa lixaadna 3.85 karoor ayuu keenay. Vidaamuyarchi Ajith Kumar hogaamiye ka asigana wuxuu dhamaystay hal toddobaad u dhamaystay ama 7 days, 7da maalmood. Filimka maalin maalinka dambe soo sudhac ayuu sameynayay. Telugu oo kale 2.28 karoor toddobaad dhan uu ka keenay. Shareka laga helna waa 1 karoor, kuma filno. 3 karoor filimkan laga rabo dib inuu usoo celsho. 1.99 karoor Telugu kaga dhiman, mana keeni kara sida hadda muuqato. Tamil Nadu wuxuu kasoo xariyay 72 karoor toddobaadkiisa koowaad iyo bar. Karnataka 9 karoor uu ka keenay. Kerala wuxuu kasoo xariyay 3.20 karoor. Hindi inteeda kale 1 karoor. Suuqada caalamka wuxuu kasoo xariyay 42.65 karoor. Toddobaadkiisa koowaad worldwide gross wuxuu keenay filimkan 130.93 karoor, waa 131 karoor uu keenay dibad iyo dal sida T2B ee soo daabaceyso. Shareka laga helna waa 64 karoor. 70% lacagtiisa wuu soo celiyay, laakiin kuma filno, sababta filimkan waxaa laga rabaa dib inuu usoo celisho 92 karoor. Waxaa u dhiman 28 karoor, wayna ku adagtahay astee lacagtaas inuu soo celiyo. Saa darteed marka Vidaamuyarchi daadka qaada Ajith Kumar filimkiisa. Dhinaca kale, Sankranthiki Vasthunam si rasmi wuxuu u dhamay 30 maalmood tiyaatarada uu saaran yahay. Venkatesh filimkiisana weli wuu gadmayaa. 30 days wuxuu kasoo xaray dhankaasi markii la fiirsho Telugu oo keliya 212.80 karoor. Shareka laga helna waa 131 karoor. Ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu maraa 271.60 karoor filimka Sankranthiki Vasthunam. Shareka laga helna waa 157 karoor, ayadoo marka hore 42 karoor bar lagu iibsaday. Lacagtiis dib intuu usoo celiyaa 115 karoor faa'iida laga helay. Kani wuxuu noqday triple blockbuster ayuu noqday. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa shabakada Box Office India ka hadashay filimka Chhaava oo soo baxay maalinta berito. Waxay dhan wuxuu ku tiirsanaan doona dhankaas iyo Bombay sidoo kaga gadmo, sababta waxay dhan filimka Maharashtra lagu talagalay. Marka hore waxay dhan filimkan wuxuu u ekaa filim India idil ka gadmaya teaserkii laga soo bandhigay iyo Vivek Oberoi xanaaqi ka muuqda, iraade actorka lagu magacaabo Vicky Kaushal xanaaqi ka muuqda. Laakiin waxay dhaheen markii filimkan goosgoos dhammaystiran laga soo bandhigay, fariintiisa waxay noqotay mid Maharashtra ku saabsan. Sidaa darteed marka reer Maharashtra keliya ayaa dabcan filimkan garab istaagi doona. Budgetkiisana waxay dhaheen waa big movie, lacag fara badan ku baxda sida Sky Force oo kale. Dhinaca kale tan waxay dhaheen filimkan waxay u badan tahay haddii reer Maharashtra ka helaan, Hindi inteeda kale inuu ka gadmi doono. Sidoo kale tan waxay dhaheen filimada dabcan dhawaanahan Maharashtra fariintooda ku saabsaneed ee gadmeen waa Tanhaji the Unsung Warrior iyo Bajirao Mastani. Wadadaas inuu maro waa macquul. Hal mid kalena waa la hubaa, Chhaava uu ka bilaabasho ficnaan doonaa Tanhaji the Unsung Warrior iyo Bajirao Mastani, laakiin kadib siduu u gadmi doono waxay ku xirnaan doontaa sheekada filimkan. Tigidkana ilaa iyo 250,000 oo tigid ayaa la iibsaday. Ugu dambeyntiina Box Office India waxay leeyihiin baryahan filimada caadi uma gadmaan, qaabkii organic waa la iskala tegay, bacrimintana qeybay ka tahay, maadaama Maddock Film iska leedahay filimkan waxbay ku dari doonaan. Saa darteed marka baryahan waxay dhaheen film caadi u gadma ma lahan, balse waxay dhaheen filimka wax lagu dardaro ilaa intii lagu dari karaa. Haddii sheekada filimkan ay fiican tahay, waxay leeyihiin uma baahna in wax lagu dardaro, waxay u badan tahay inuu gadmi doono oo sidiisa uu hit ku noqon karo. Laakiin hadda xugminta koowaad waxay tahayba siduu u gadmi doonaa maalin koowaad iyo sheekadiisa, inkastoo si adag uu ku furmi doono hubanti ahaan Vicky Kaushal. Marka Rashmika Mandanna garabkiisa taagantay, waxaan sugan doonaa haddii fariintan Bamba intay kasoo baxdo oo Indii inteeda kale laga soo dhaweyn doono. Taasaa muhiimadda ee aan wada suganaba waxa filimkan uu la kulmi doono. Ugu dambeyntii aan ku laabana film Kingdom oo hogaamiye uu ka yahay dabcan actorka lagu magacaabo Vijay Deverakonda. Teaserkii laga soo bandhigay waa ka hadalna. Telugu wuxuu dabcan sameeyey 11 milyan, iraade 11.8 milyan oo views. Af Hindina 6 milyan oo views ayuu sameeyey. Ranveer Singh, iraade Ranbir Kapoor, codeynta dialogue u codeey way shaqeysay. Tamiilka xitaa waxaa codeeya Suriya, ayadana way shaqeysay. 4 milyan oo dabcan views ayuu sameeyey, taasoo ka dhigtay 29 milyan ilaa 30 milyan oo views ayuu sameeyey teaserka filimkan laga soo bandhigay 24-ka saac ugu horeyso. Solid response la kulma. Marka trendingkana barta YouTube-ka si aan caadi number one uu ku jiraa all India. Marka 29 ilaa 30 milyan oo response ayuu la kulmay. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.